Goobtan aan taagannahay oo aan weliba ka soo warramayno ayaa ah Jim Lee, goobtaas oo lagu cayaarsiiyo laguna tababaro ubad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan, gabdho iyo wiilalna isugu jira. Walowba ka soo qaybgalkayagii maanta Telefishinka Qaranka ay tababarayaashu ugu yeedheen tababar ay markaasi siinayeen gabdho Soomaaliyeed, gabdhahaas oo cayaara kubadda basketballka la yidhaahdo amba kubadda kolayga afka hooyo. Tababarkaas ayaa markii aannu goobta soo galnay waxa uu u muuqday si aad u qurux badan.
Kooxdan waa kooxdii Youth 14 ee Jimmy Lee. Waxaa soo tababarayay muddo badan aniga oo ah Geni Xasan Nuur iyo Fartuun Cusmaan. Gabdhahan markay ay bilaabayeen ciyaaro waxay ka yaqaaneen male, xitaa dribble ma ka saynin. Haddana waxay yihiin kooxda ugu firfircoon ee ka ciyaarta ee Minneapolis. Waxay ka qayb galeen league aad u fara badan. Hadda kaalinta labaadaan nahay. Hadduu Alla yidhaahdo, haddana waxaan samaynaynaa play off. Play offka hal game aa nagala badiyey. Next weekend, insha Allah, waxaan rajaynaynaa hal ciyaar oo noo dhima inaan qaadno, aan second place galno. Haddana waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Fartuun Cusmaan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin maadaama aan soo booqateen haddaad tihiin Telefishinka Qaranka. Kooxdan siday Geniba nii faahfaahisay, waxaan soo coach garaynaynaa at least one year. Last year waxay galeen kaalinta labaad. This year waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inay galaan kaalinta koowaad. Maxay ahayd, ciyaalkan ilaa maantay yaryaraayeen banooni waxba kama garanayn, laakiin maanta chance ayay u heleen. Waxaan dhehaynaa whoever in Minnesota, gabdhaha joogo dhan waalidkood inay nagala soo qayb galaan. Maxay ahayd, waxaa kaloo nii haynaa gabadheedoo Hindi Cabdiqaadir oo ayadana assistant coach noo ah oo ciyaalkan nala caawinaysay. Ayadaan ku wareejinayaa.
These girls are very good, actually.
Haddaba maraannu weyddiinnay macallimiintaasi ayaa waxaa isweyddiin lahayd arrintani maxaa ka dambeeya, maxaa loo suubinayaa runtii, taas oo aniga iyo Liibaanba aannu u garannay inay tahay badbaadin la badbaadinayo da'yartaas soo kacaysa, si energy-ga amba wakhtiga ay hayaan ay u geliyaan sidii markaasi ay u gaari lahaayeen maslaxad kaleeto oo ka duwan tan waxbarashada. Walowba sboortisku uu ka mid yahay qayb waxbarasho, ayaa haddana dalka Maraykanka, gaar ahaan kubadda kolayga, waxa ay tahay waalidiintooda mid ay ku xisaabtamaan mustaqbalka ayatiinka ubadkooda, taas oo dhaqaale ahaan markii loo eegana ardaygii amba ardayadii ka mid noqota NBA da ama WNBA da dalka Maraykanka ay markaasi mustaqbal hiil iyo hooba leh ay u soo gaarsiin karto faamilkii ay ka dhalatay iyo jaaliyadda Soomaaliyeed intaba. Waxay ardayda ku soo guulaysta inay ka mid noqdaan xulka qaranka ee dalka Maraykanka ee kubadda kolayga waa kuwa ugu badan ee bixiya deeqaha waxbarashada, taageero iskuullada, taageero goobaha dadka danyartahay ay ku nool yihiin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaan taas ka marnayn, oo waxaad arkaysaa ubad Soomaaliyeed oo marka aad weyddiisid kuleh kollejka marka aan gaaro waxaan jeclahay inaan NBA ka mid noqdo si aan hooyaday guri weyn ugu dhiso, dalkaygiina aan u anfaco. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta soo booqday Jim Lee, tiimka la yidhaahda ee dumarka ama gabdhaha Soomaaliyeed oo rajo weyn iyo mustaqbal ifafaalaha uu ka muuqdo. Haddaba markii ugu horraysay oo aannu soo gallay ayaa halkaas waxaan ugu soo dhoweeyey Marwo Geni Xasan Nuur iyo Marwo Fartuun Cismaan oo ah tababarayaasha kooxda da'da yar ee mustaqbalka u soo kici doonta ummadda Soomaaliyeed. Gabdhahaas yaryar oo nagula kaftamay markii aan nimid in ay tegi doonaan, booqanna doonaan dalka Soomaaliya, rajo weynna u qaba inay u cayaaraan dalkoodii hooyo. Ugu horrayntii ayaan mikrofoonka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed la dhex qaaday, waxaanan ugu horrayntii weyddiiyey magaceeda gabar da'yar oo ka mid ah cayaartoydaas rajada weyn laga leeyahay. Magacaaga marka hore?
Safiya Maxamed Muuse.
Safiya Maxamed Muuse oo ka tirsan kooxda Jimli. Safiya, maxaad cayaartaa marka hore?
Banooni cayaaraa.
Banoonigee?
Basketball.
Basketballka imisaad cayaaraysay?
3 sano cayaara.
Maasha Allah. Soomaaliya inaad u cayaarto ma jeceshahay?
Haa, ina aadaar baa Soomaaliya u cayaaro.
Sidii xulkii qaranka ee Kanada ka tegey oo kaleeto, ma laga yaabaa xulka qaranka oo ka tegey magaalada Minnesota guulna u keenay dalka Soomaaliya inaad ka mid noqotid?
Insha Allah.
Waa hagaag. Intaa kadib waxaa suurtagal inoo noqotay, haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado, inaannu waraysi la yeelanno Geni Xasan Nuur oo iyadu ka mid ahayd macallimiintii ama tababarayaashii xulay xulkii qaranka Soomaaliyeed ee guusha weyn ka soo hoyiyey dalalka Kenya iyo Burundi. Arrimahaas oo aan marka ugu horreeyo jeclahay sidii ay u bilowday in ay inooga sheekayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Geni Xasan Nuur, maanta haddii aan ka sheekeeyo farxadda weyn aan qabo, farxadda weyn aan u qabo maxay ahayd inaan ka hadlo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee maanta nagu soo booqday. Aaday u mahadsan yihiin. Waxaan ka hadlayaa marka ugu horreysa gabdhahan hortiina ka muuqda oo da'da yar. Aniga iyo saaxiibaday Fartuun Cusmaan waxaan u soo marnay halgan weyn sidii aan wax ku bari lahayn gabdhaha Soomaaliyeed, aan u soo kobcin lahayn maskaxdooda iyo jirkooda si ay macnaha u matalaan waddankooda Soomaaliyeed for future-ka dambe. Maantana waxaa ii muuqata in ay soo cadcad yihiin gabdhaha oo kaalintii aan ka rabnay ay soo istaageen, ay dadaal fiican muujiyeen. Annagana aan timekeenna, wakhtigeenna iyo wax walba aan u hurnay si aan wax ugu qaban lahayn, aan wax u bari lahayn. Marka taa haddaan kaga baxo ciyaartooyda da'da yar, waxaan kaloon ka hadlayaa ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba. Waxaa abaabulay America, qaas ahaan North Minneapolis, I mean Minneapolis. Aniga iyo saaxiibtay Fartuun waxaan ka bilownay in aan ururino gabdhaha Soomaaliyeed si ay u matalaan qaranka Soomaaliyeed. Dhibaato weynaan u marnay, time weynaan ku luminay. Alxamdulilah, way noo hirgashay. Waxay ka qayb galeen ciyaarihii Carabta. Ciyaarihii Carabtana guul fiican ayay ka soo hooyiyeen, waana la wada ogyahay, adduunka oo dhanaa og. Waxaa kaloo hadda loo noo labeeya, sida aadba ogsoon tihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ogsoon yihiin, wiilasha qaranka Soomaaliyeed xulkooda ayagana inaan ka qayb qaadanay, ani iyo saaxiibtay Fartuun iyo wiilal kale oo nala jooga halkan haddan aan oo imaan doona mar dhow, oo Maxamed Aflow iyo Siciid Southside la yidhaahdo. Ayagana kaalin weyn ay ka qaateen xulka inaan ururino ciyaartooyda Soomaaliyeed, wiilasha, si ay uga qayb galaan qaranka Soomaaliyeed. Waana ku guulaysanay, siday Soomaalida iyo adduun weynahoo dhan laga ogyahay, ciyaartii ka dhacday Tanzania. Wacdarihii fiicnaa ay ka soo dhigeen wiilasheena Soomaaliyeed aad ayaan ugu faraxsannahay. Kaalintii aan uga baahnaynna way ka soo baxeen. Ilaahaa nala garab galay, waana noo sugnaatay. Waxaa kaloo ammaan weyn mudan raggii abaabulka iska lahaa oo ahaa xoghayaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda kolayga oo jooga magaalada Toronto iyo ciyaartooydii gacanta ku siisay in ay ayagana la soo xulaan oo la abaabulaan oo garab iyo gacanba u ahaa. Aad ayay ayagana ay kaalin weyn ugu qaateen. Marka haddee waa la ogaa ciyaartii ka dhacay Tanzania, wacdaradii iyo goolihii lama filaanka ahaa ay ka soo ooyeen, iskoorkii ugu horreeyey ee maxay aheeday FIFA Africa 61 point aan annaga dhalinay, maanta aan magac weyn ku leenahay, ay dhambaal badanna noo soo direen FIFA Africa. Aadaan ugu faraxsannahay, dadweynaha Soomaaliyeed oo dhanna aad.
Asalaamu calaykum. Aad ayaa u mahadsantihiin. Siday Geni sheegtay, aniga qarankii Soomaaliya ma raacin, laakiin waa abaabulnay gabdhihii wiilal hadday noqdaan without ayada iyo anigana inay hirgeli lahay uma malayn lahayn. Markaas waxaa ka bilaabnay gabdho. Gabdhihii markaa ka bilaabnay ay ku guulaysteen, waa la ogaa wacdarahay dhigeen. Haddana only ma ahan gabdhahan keliya oo basketball ciyaaro, waxaa haynaa gabdho soccer ciyaaro, U12. Gabdhahan Jimily waaye U12 oo ah gabdhihii oo high ground, ayagana play offkay ku hareen oo maanta ma joogaan. Waxaa ka mid ah Kamabeer, Kamabeer.
Gabadhaana ka mid ah.
This the one, the younger one oo ka mid ah 12 jirka, waxay ku hareen play offkii. So it's not only maxay youth 14. Her name waxaa la dhahaa Sabrina. She's my favorite. Waxaan jeclaa aniga waxaan usoo jeedinayaa ammaantan Soomaalida ku nool Minnesota, gaar ahaanna gabdhihii. Horta waa la iloobay oo meel baa lagu xaqusuuqay, laakiin haddaa pageskeena iyo websitekeena fiirsin, gabdhaha yararkaa oo ilaa hadda 12 jir, 8 jir ilaa 18 jir ahayna oo soccerka waxay ciyaaraan middle school, high school, and haddana waxay dheelayaan March indoor soccer and basketballkana meeshaan kagama hareene.
Waxaan jecelnahay haddii nagala soo qaybgeli kartiin this Saturday 9 o'clock waxay ciyaarayaan semi final. Haddaan semi finalka win gareynana, waxaan dheelaynaa championship. It's gonna be the only Muslim girl who play in Minnesota forever or New York State. So waa wax weyn oo go'aana oo maxay ahayd aan ka gaari karna ciyaaraha.
Gabdhaha halkani ku tababarta ayaa waxaa nasiib u yeeshay waalidiintii soo barbaariyey mid ka mid ah. Marka ugu horraysa aan magaceeda weydiiyo. Marwo, magacaaga?
Nasteexa.
Nasteexo, gabdhahan adigaa dhalay, maasha Allah. Halkaan ayna ku cayaaraan. Maxaa kugu kallifay inay gabdhahan aad u ogolaatid inaad halkaan keentid oo ay cayaaraan, welibana aad maalin walba tababarkooda iyo wax walba aad la qaybsato?
Run ahaantii ilmahayga waa la qaybsadaa tababarkooda, ciyaarahooda kama maqnaado, mar kasta waan taaganahay. Waa ayakaan Ilaahay i raacsiiyey inaan daba taagnaado meel kastay aadayaan. Teeda kaleentoodna intay aniga kulley after schoolka homeworkooda ay dhammeeyaan ee meelaha ii fadhin lahaayeen amba saaxiibo xumsuubsa lahaayeen oo TV-ga ay hor fadhin lahaayeen, waxaa ii fiican gabdhahayga inay activity suubiyaan, more activity, so anigana aan kala qayb galo. Sometimes markay habeenadii practice suubinayaan waa la ororda, aniga naftirkeyga banooniga dhinac ka qaadaa.
Waalidiin badan oo ilaa iyo 70,000 lagu qiyaaso Soomaaliya ayaa degan State of Minnesota iyo magaalada Minneapolis ama Twin City, magaalooyinka mataanaha. Waalidiintaas maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahay inay ilmahooda, ilmo badanaa horta hore waa aragteen magaaladan meelo xun mareen oo jid xun maray oo halaabay. Dadka qaar waxay maleen isboortiga wax xun inuu yahay. Isboortiga wax fiican waaye, wax lagu halaabo ma ahan, as waalidka hadduu daba taagan yahay ilmihiisa oo og yahay meeshay marayaan. Ilmihiina inaad ku dadaashiin dhinaca waxbarashadooda, diintooda, maxaa la yidhaha, isboortigana way fiican yahay inaad kula dadaashiin. Ilmihii energyga meeshuu ku bixinayaa, so guriga asagoo daalan uu tagayaa. Booteeda kale waxaan kaloo aragnay markay ciyaaraha imaadaan hal waalid lama socdo ciyaalkii. Kulli ilmaha kale, gurubyada kale waalidiintooda la socdaan, way difoosaynayaan. Ilmaheenii maybe aniga iyo hal qof kalaa meesha fadhiyo most of time oo ilmihii u sacbinayno markay guul gaaraan.
Marka waddankan imaaday waxaan arkay needkay u baahan yihiin ciyaalkeena, gaar ahaan especially younger kidska oo ku nool Minnesota. Meeshaa joogtada ayaa wax laga qabtaa la yidhi. Soomaalida waxay ku maamaanaa nin fadhiyo oo legdin la fudud. Soo dad badan ayaa waxaa jira hadda dheheen aniga maxay ahayd Soomaaliya qaran baa soo dheeli jiray oona weligoodba banooni taaban. Marka the truth is, wixii la qabanayo waa inaa qabatid oo dadka tustid. Annaga meeshaan joogno kuma faaneyna, ma dhehena lacagna naguma siin. Everyday gaaskeena ku gubnaa. Hadda ciyaalka waxaa aragtaa 12 ciyaala halkan maanta joogo, 15 kale oo yaryar oo kuwaan ka mid yihiin ayaan subax walbaba 6 in the morning the gameka. Annaga waxaan nahay coaches. Marka runta loo hadlo, maadaama coachesna shaqadeena waxaa waa intaa coach gareyn inaan gurigeena aado, laakiin 6 in the morning inta hurdo ka kacay cunug walba abaab ku qaraacana, soo bax, soo bax, soo bax. Hooyadiisna waa hurdaa, aabihiisna waa hurdaa. Soo ilmaheen way halaabeen la leeyahay. Hadday halaabeen, adaa halays, because cunugaaga adoo jiiftaa cunug qofkii coachka ahaa kaa qaadaya oo soo ciyaarsiinaya oo kuu soo celinaya. Hadhowdana markuu cunuga weynaado oo shiishada ag fadhiista oo dhuuqana, xaleed cunuga weyga halaaba shiishada dhuuqa. Soomaaliya rumarta as a parent, ani waxaa la hadlaya waalidka waaye. Get up and take care of your own kids.
Geni, yaa idin taageera? Taageero xaggeed ka heshaan? Yaa idin support gareeya? Waxaad ii sheegtay oo kaleeto in ardaydan aad u qaadid stateyo kaleeto oo ay ku soo cayaaraan. Dhaqaalo badan baa ku baxa, transportation baa ku baxa. Xaggeed wax ka heshaan? Ii sheeg.
Wallaahi haddii aan taas kaaga hadlo, annaga meel oo dhaqaalo uu naga soo galo male, qofna support garayna ma laha. Anigii gabadhan saaxiibta ee Fartuun annagaa jeebkeenna ka support garayno, hadday noqoto transportation, hadday noqoto gas, hadday noqoto gabdhihii isku ururintoodii, waxoo dhan annagu unbaa fund garayno. Cidna fund garayso ma laha aan dhaqaalo ka helno kule.
Markaa kadib Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxaa u suurtoobday inaannu la kulanno shakhsiyaadkii soo xulay xulkaasi qaranka ee ka soo cayaarayay zoonka shanaad ee qaaradda Afrika, dalka Tanzaniya, iyagoo nooga sheekeeyey ama Telefishinka Qaranka uga warramay habkii cayaartooydaasi loo soo xulay. Iyagoo arrintaasi si aan baqaadayo ka hadlayana waxaa erayadoodii ka mid ahaa.
Waxaan sameynay, waxaa jiro si systematic aan u qabanay sanadkan xulka, mataqaanaa, tiimkii ka qayb qaatay Tanzania oo aan u sameynay waxaa la dhaho regional, qaar in laga doortay Canada, qaar in laga doortay Maraykanka.
Qaarna in laga doortay mataqaanaa Soomaaliya iyo waddamada kale oo badanba. Afar afar baad u xisaabsaneed every mataqaanaa continent inaan ka soo qaadano. North America waxay ahayd sideed total. Yurubkana waxaa ka soo qaadanay, I think, afar meelahaas, Soomaaliyana labo. Marka markaasaa sameynay afarta ka soo baxday Maraykanka. Anigii waxaa u joognay Maama Geni Minnesota specifically inaan mataqaana aan ka qayb qaadano arrinta mataqaana isku keenintii cayaarihii mataqaana ka qayb galay Tanzania.
Cayaarahaas guul weyn baad ka keenteen. Sidee baad uga kala badiseen waddamada Kenya iyo Burundi?
Su-aashaas waxaa iga fiican oo ka jawaabi karta oo meesha u joogtay mataqaanaa shakhsi ahaan Maama Geni. Marka ayadaa ka afaafan doonta waxay kala soo kulantay Tanzania.
Haddii aan ka hadlo ciyaarihii ka dhacay Tanzania, run ahaantii markii xulka qaranka ay baxayeen anigaa raacay. Maxay ahayd, anigoo volunteer ahaan u raacay, tikidkayga iska bixiyey oo aan ku talagalay inaan ciyaartooyda aan garabkooda istaago, ayagoo aanan haysanin qof oo xitaa caawiya xagga caafimaadka ka caawiya oo maxay ahaday CPR in case ay u baahdaan. As long aniga aan haystay CPR iyo first aid certificate aan u ahaa. Marka waxaan qorshaystay inaan raaco ciyaartooyda qaranka, wax alla wixii aan u qaban karo garabkooda aan la istaago. Ciyaartaas haddaan kaaga hadla, ciyaartii ugu horreysay, is aragyadii ugu horreysay waxaa ka qayb galay aan jiirooni ahayn Soomaaliya, Kenya iyo Burundi. Marka ugu horreysay, ciyaartii ugu horreysay waxaan la ciyaarnay Kenya, ayagoo isdhahaya Soomaaliya waxay yihiin ciyaartooy aan aad u adkayn oo aad iska mari doontaan. Ay weliba Facebooka ay ku yidhaahdeen Soomaaliya waxaan u aragnaa in ay jardiinooyin noo yihiin aan ku lugayn karno. Ciyaartii intaysan bilaaban annaga waa ku celinay Facebooka, waxaan dhahnay sidaa u aragtaanba jardiina hadda ay tahay Soomaaliya, waxaan ka baqaynaa in ay miino idinkugu aasan tahay ee iska ilaaliya miinada. Ciyaarihii markii ay bilowdeen oo ciyaartii ugu horreysay ay bilaabatay, Kenya wacdaro weyna ku dhignay, waana aan ka badinay, waa ka guulaysanay ciyaartii ugu horreysay ayagoo aanan filaynin. Marka haddee sidaasaan guusha ku qaadanay, annagana waxaan haysanaa ciyaartooy aan ku kalsoonnahay oo xulkooda aad iyo aad macnaha loogu fiirsaday. Ciyaartii labaad waxaan la ciyaarnay Burundi, ayagana sidoo kale koox waxaan noqonnay laba koox aan isu dhiganina ahayn. Kolley annaga ciyaartooy adagaan wadanay aan ku tashan karno. Ciyaaro wacdaro fiican ay soo dhigeen oo aad iyo aad u wanaagsan oo aan la koobi karin. Haddii qofkii joogo unbaa kolley ogaan kara shucuurta ay lahayd wiilasha national teamka ciyaartii ay soo bandhigeen. Marka aniga goobjoogaan ka ahaa, aad ayaan ugu faraxsanahay in aan markaas goobjoog u ahaa ee is araggii horena aan ku soo baxnay number one oo aan ka soo badinay labadii kooxood aan isku jiirooniga ahayn. Ciyaartii saddexaad semifinalkaan u soo gudubnay. Semifinalka markaan u soo gudubnay waxaan la ciyaaraynay Ruwanda. Ruwanda markii aan la ciyaaraynay laba ciyaartoy waa naga jabeen. Hal wiil gacantu ka jabay, wiilna lugtuu ka murgacday. Nasiib wanaag waa dadkii ugu fiicfiicnaa aan ku tashanaynana way ahaayeen. Waxaana qabatay in ay noo soo hareen wax yar oo ciyaartooy ah oo macnaha aanan isbedeli karin. Waqtigii sidaas ayuu nagu dhaafay. Sidaas ay tahay, ciyaartii ka dhacday Tanzania ee aan la ciyaarayna Ruwanda mid loo dhiga ma aysan jirin. Waxay ahayd midii ugu iskoorka badnayd ee iskoorkii la yaqaanay ka dhacay. Ayagana ma filayn xitaa inay guushaas qaadanayaan, laakiin xag alla ayay ka dhacday. Annagana waxaana qabatay ciyaartooydii oo lees naga noqotay, qaar isbitaallada loo kaxeeyey oo macnaha ay isbitaal ka aadeen. Annaga dhan dismoral nagu dhacay, sidaas awgeed ay nooga badiyeen. Marka ciyaartaas waxay ahayd mid aan la soo koobi karin kolley iyo kolley, mana aan ka sheekayn karo farxaddii weyneed ay lahayd. Dadka oo dhanna sidaasay u ahayd. Marka adaan kugu soo celinaya.
Saleebaan, ugu dambayntii, ardayda Soomaaliyeed ee rajada ka leh cayaarta kubadda basketka amba kolayga af Soomaaliga loo yaqaano, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Horta waxaa jiro mataqaanaa hadda markii ugu horreysay waxaan qabanay ciyaartooyinkii aan iskugu soo aruurnay markii ugu horreysay ay ka qayb qaataan mataqaanaa koobabka laga qabto FIBA Zone 5 Tanzania oo ka dhaca sanadkan oo National Cupka Africa ahaa.
Hadda ka bacdi waxaan samayn karnaa, waxaan leenahay mataqaanaa channel aan u marno ciyaartooyda u maraan ay kaga qayb qaataan si mataqaanaa u matalaan wadamadooda iyo waxyaalaha lamida mataqaanaa ayna mataqaanaa ahayn just inay iska ciyaaraan kubadda oo keliya, ayna mataqaanaa meelna ku gaarin. Hadda sidaan waxaan u haynaa fursad ay dhalinyarada dhammaan meel walba ay joogaan ay kaga mataqaanaa faa'iidaysan karaan inay mataqaanaa u matalaan wadankooda mise ay mataqaanaa ay ku helaan waxyaalo kale oo mataqaanaa oo ciyaaraha sii geliyo si meel fog u gaaraan.
Ugu dambayntii ayaan jeclahay Geni Xasan inaan weydii Fartuun macalimadda mustaqbalkiinna iyo waxaad higsanaysaan iyo cayaaraha soo socda iyo goobaha aad ku cayaari doontaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa iyo gobollo kaleeto oo ka tirsan dalka Maraykanka.
Asalaamu calaykum. Ciyaaraha hadda waxaa noo soo socda ciyaarihii Carabta loo yaqaano oo Islaamkaan dhihi rabaa, ciyaarihii Islaamka. Waxaana ka qayb geli doona this year wiilal iyo gabdho, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Waxaan jecelnahay ciyaarahaas inay guulo fiicfiican ka gaaraan maadaama ay la dheelayaan Carabaha, inkastoo ay kasoo adkaadeen Afrikaankii. Carabna waxaan maleynaa ku luluqanayna insha Allah. Waxaa kaloo aan dhihi lahaa, waxaa kaloo ayadana la bilaabayaa ciyaarihii fududaa oo ayagana ciyaaraha juniorka inay ka qayb geli doonaan this year, ciyaaraha juniorka oo dhici doono orodadii. So Soomaalida waxaan dhihi lahaa, haddaa ogtahay inuu cunugaaga ordi karo, hadday gabar noqoto, hadday wiil noqoto, inay nala soo xiriiraan, because waxaa la dhigayaa try out. Try outkaas dadka ku guuleysta unbaa bixi doona. Isnaad wax oo ah reer hebel iyo walaalkay waaye iyo qofkii lugtiisa ee maxay ahayd caawiso unbaa la qaadanayaa. Saas ayaan ku shaqaynana insha Allah. Wixii ka dambeeyana waxaan malaynayaa hadda aad baa ugu mahad celinayaa telefishinkan qaran maadaama ay maanta na soo siyaarteen. Allah aad baan ugu mahad celinaynaa. Wixii aad ka aragtaan, I hope inay anfici doonaan insha Allah.
Telefishinka qaranka ayaa diyaar u ah mar walbo in uu u soo tabiyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee dalkii hooyo ku nool intaba horumarka maalinba maalinta ka dambaysa ay ku tallaabsanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, iyagoo gacan ka helaya waalidiintooda iyo macallimiin markaasi aqoon u leh. Waxaad ay Fartuun carabka ku dhufatay in cayaaruhu iyo tartannada iyo orodadu aanay ku xirnayn qabiil iyo qof jeclaysi, balse ay tahay cagtaada iyo gacantaada guusha aad kula timaadid.
SNTV, Somali National Television. Telefishinka Qaranka.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Shiro Warsame Galbeyte, soo saaraha barnaamijka Liibaan Xuseen. Kulanti dambe oo xiise leh barnaamijkan oo kale ah.